بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب الرابع في متعلقات الفعل. والفعل مع مفعوله كالفعل مع فاعله فيما له معه اجتمع، والغرض الإشعار بالتلبس بواحد من صاحبيه فأتس، وغير قاصر كقاصر يعاد مهما يكن المقصود نسبة فقد، ويحذف المفعول للتعميم وهجنة فاصلة تفهيم من بعد إيهام والاختصار كبلغ المولع بالأذكار. وجاء للتخصيص قبل الفعل تهمم تبرك وفصل، واحكم لمعمولاته بما ذكر، والسر في الترتيب فيها مشتهر. الباب الرابع، baabkii afraad، fii mutacalliqaati alficli, fii mutacalliqaati alficli, ficliga waxyaabihii ku xirmayey ayuu u saabsan yahay. Waxaan ku soo jirnay funuuntii saddexda ahayd ee balaaqada, fanniga macaaniga fannigii u horreeyey ayuu ahaa. Wuxuuna ka hadlayey siddeed arrimood. Siddeedda arrimood saddex ka mida ayaan ka soo baxnay: isnaad iyo musnadu ilayhi iyo musnad oo shalay noo dambeeyey. Kii afraad ayuu halka ka bilaabayaa, mutacalliqaatu alficli, ficliga waxyaabihii ku xirmayey. Mutacalliqaat oo ismi faacil laga dhigo oo ficliga macmuulaadkii ku xirmayey, iyo mutacallaqaat, ficliga waxyaabihii lagu xirayey oo ismi mafcuul laga dhigo. Waxaana wanaagsan ismi faacil in laga dhigo. Horta tacalluqa labada dhanba wuu ka yimaadaa, way isku xidhan yihiinoo ficliga macmuulaadkiisu ku xidhan yahay, macmuulaadkana ficligay ku xidhan yihiin. Laakiin sideedaba laba shay marka la isku xidhayo, kan daciifkaa la xidhaayo, kan xoogga badanaa lagu xidhaa, oo kan xoogga badan waa kan lagu xidhmayo. Ficliga iyo macmuulka dee ficligaa xoog badan, isagaa camal falaye, macmuulaadka waa ducafa. Mar hadday ducafo yihiin, macmuulaadka ayagaa tacalluqaya in la yidhaahdo ismi faacil laga dhiga ayaa fiican, oo la yidhaahdo mutacalliqaati alficli, ficliga waxyaabihii ku xirmayey, sidaa ayaa wanaagsan. Waxyaabahan ficliga mutacalliqaadkiisa macmuulaadku u jeedaa, ficliga waxyaabihii ku camalfalayey, macmuulaadkaasoo faacilka laga bixiyey, waayo faacilka musnadu ilayhi uu ka mid ahaa isagu. Musnadu ilayhigii uu ka hadlayey faacilka iyo mubtadahay ahaayeen. Marka faacilka ma ahee, mutacalliqaadkii kale, macmuulaadkii kale u doonayaa inuu ka hadlo. Macmuulaadka kale axkaamta ay leeyihiin inta badan waxay la wadaagaan axkaamtii aan ku soo marnay musnadka iyo musnadu ilayhiga, axkaamtii aan ku soo marnay inta badan la wadaagaan. Si gaar ahaaneed macmuulaadka wuxuu ugu sheegayaa waxoogaa khawaas bay leeyihiin, khawaastaasuu rabaa inuu u sheego. Wuxuu u soo hormariyey mafcuulu bihiga. Mafcuulu bihiga axkaamtiisuu sheegi doonaa. Sababka waxa weeye, macmuulaadka mafcuulu bihi miyaa u asalsan marka faacilka laga tago? Khilaaf baa jira. Raajixu maaya, mafcuulu bihi uma asalsana, masderkaa u asalsan, mafcuul mutlaqa. Sababtoo ah faacilka waxa uu sameeyey waa masderka, mafcuulka asaga ma samaynin, darafku muusan samaynin, mafcuul liajlihi ma samaynin. Dee waxa uu sameeyey waa mafcuululmutlaqa. Oo ruux markuu yidhaahdo darabtu zaydan, qofka darabtu waxa darbiga qofka wuxuu sameeyey waa darbiga, waa garaaca. Garaaca dee mafcuul mutlaqa kaasaa asal ah sida raajix ah. Mafcuulu bihiga iyo waxyaabahan kalena gadaalay ka yimaadaan. Waa yahay, qolaa waxay leeyihiin mafcuulu bihiga ayaa u asalsan, waayo mafcuululmutlaqa sheegiddiisa faa'iido badan kuma jirto oo ficligaaba laga fahmay. Mar haddii laga fahmay in la sheega dan badan kuma jirto, qolaa sida leh. Laakiin sida raajixa mafcuulu bihiga ayaa u asalsan. Waxaan u jeedaa mafcuul mutlaqa u asalsan. Mafcuulu bihiga markaa si gaar ahaaneed wuxuu ugu sheegay laba arrimood. Mar weeyaane mafcuulu bihiga ku xidhnaanshaha faacilka uu ku xidhan yaha fara badan, oo faacilka iyo mafcuulu bihiga inta badan waa isdaba socdaan. Aaniyan isticmaalkana asagaa ku badan, dawaraanka isticmaalka mafcuulu bihigaa ku badanoo mafaaciisha kale sidaa uma fara badna. Sidaa ayuu u soo hormariyey. Waayahay, baabkan wuxuu kaga hadlayaa musanifka macmuulaadka saddex arrimood. Saddexda arrimood waxaa weeye macmuulaadku in la xadfo iyo in la sheego iyo in la hormariyo. Saddexda arrimood wey.
Macmuulaadkan in la xadfo, in la sheego iyo in la hormariyo. Marka la hormarinayo, ficliga in laga hormariyo oo mafcuulu bihiga iyo darafkii iyo jaara majruur iyo waxan in ficliga laga hormariyo iyo ma ahee ayaga in la kala hormariyo. Ficligaa ugu horreeya oo sidii asalka ahayd weeye, laakiin macmuulaadka waxay ahayd qaabkii loo tartiibin lahaa inta la dabamaro qaab kale in loogu keeno. Tartiibtana waa sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waalficlu ficli maca mafcuulihi, mafcuulkiisa micii xaaluu yahay, kalficli ficli ayuu la mid yahay, maca faacilihi, faacilkii micii xaaluu yahay, fii maa shay iyo dan buuna kala mid yahay, ijtamaca faacilka uu kulmay, macahu ficliga uu la kulmay, lahu liajlihi qaradkaa dartiina uula kulmay. Walqaradu ujeeddadana alishcaaru ogeysiin weeye, bitalabusi gudagal liis ogeysiiyo, biwaaxidin mid la gudagalay, waaxidka oo min saaxiibayhi ficliga labadiisa saaxiib ka mid ah. Fa'tasi ku dayo niyahowni. Yacni wuxuu leeyahay ficliga mafcuulka in la raaciyo qaradka iyo danta laga leeyahay waxay shabbihii ay u eg tahay ficliga faacilkiisa in la raaciyo qaradkii loo raacinayey. Qaradka loo raacinayey ficliga faacilkiisa iyo dantii loo raacinayey waxay iyo danta mafcuulka loo raacinaya way isu eg yihiin. Xagee iskala eg yihiin? Xagee isaga eg yihiin? Mutlaqu talabus, mutlaqu tacalluq, ku-xidhnaanshaha ay ku xidhan yihiin ficliga. Wejhu tacalluqa waa ku kala beddelan yihiin, ama wejhu talabuska waa ku kala beddelan yihiin. Oo wejhu talabuska ficliga faacilka mulaabasada uu ku samaynayaa waa alwuquucu minhu ow qaama bihi. Ficliga faacilkuu ka dhacay oo faacilkaa sameeyey ama faacilkuu ku qumay ficliga. Amaa mafcuulka alwuquucu calayhi weeye, ku duldhicid uu ku duldhacay weeye talabuskiisa. Intaasay ku kala beddelan yihiin. Laakiin mutlaqu talabus iyo qofka mutakalimka inuu faa'iideeyo ficliga cidda samaysay iyo cidda lagu sameeyey inuu faa'iideeyo qaradka ayaa loo keenaa. Waalficlu ficli maca ficliga mutlaqan, yani waxa maya, walficlu ficliga mutacadigu u jeedaa, ficliga mafcuulka qaadanaya mutacadiga ah, maca mafcuulihi mafcuulkiisa xaal uu la socdo, kalficli ficli ayuu la mid yahay mutlaq. Ficliga mutacadi iyo laazim midkuu doonaaba ha noqdee, ilaa ficligu mar walba laazim iyo mutacadi midkuu doonaaba ha noqdee faacil buu qaadanaya, oo wa bacda ficlin faacilun wey laazim. Walficlu ficliga mutacadiga ah maca mafcuulihi mafcuulkiisa xaal uu la socdo, kalficli ficli ayuu la mid yahay mutlaqan, ficli mutacadi iyo laazim midkuu doonaaba ha noqdee, maca faacilihi faacilkii micii xaaluu yahay, fii maa shay buuna kala mid yahay, fii maa qarad iyo dan buu kala mid yahay, ijtamaca faacilka uu kulmay, macahu ficliga micii uu la kulmay, lahu lidaalika alqaradi dantaa darteedana uu la kulmay. Mutlaqu lqarad waaye. Fii maa lahu maada waa mawsuula, waxayna ku dhici qarad iyo danta. Ijtamaca jumladeeda lagu silayni. Faacilka wuxuu u noqonayaa ficliga, maadana waa loo celin karaa haddii la doono. Ficliga haddii loo celiyo silatun jarad calaa hayri saaxibiha walam yubnad liamni labsi. Ficliga maada in loo celiyana waa dhici, way dhici maya, faacilka in loo celiyaana dhici karta. Mar walbana waa silatun jarad calaa hayri man hiya lahu. Ijtamaca faacilku waa damiir mustatir oo ficliga u noqonaya macahu, maya, faacilka u noqonaya ujeeda. Ijtamaca faacilka u celi, macahu damiirkaana ficliga u celi, lahudana maada u celi, waa raabidkiiye. Aan ku celiyo. Fii maa maada waa mawsuula, waxayna ku dhici qarad iyo danta ee ficliga faacilka ama mafcuulku ugu xihan yahay, qaradkaasu ku dhacaya. Maada waa mawsuula saliica cayday u baahan tahay. Ijtamaca ficligaa maadi faacilkiisa waa damiir mustatir oo ficligu u noqoni, maca darafkaasi ijtamacuu ku tacalluqi, damiirkan loo idaafeeyeyna faacilku ku dhici. Lahu jaara majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa ijtamaca, damiirkana maada ayuu ku dhici oo qaradkii ah. Macnaha wuxuu noqonayaa walficlu maca mafcuulihi kalficli buu la mid yahay maca faacilihi fii maa dan iyo qarad buu kala mid yahay. Ijtamaca ficliga uu la kulmay, macahu faacilka micii uu la kulmay, lahu lidaalika alqaradi dantaa darteedana uu la kulmay. Walqaradu dantu maxay tahay marka? Alishcaaru ogeysiin, Bitalabusi gudagal la is ogeysiiyo, biwaaxidin mid in la gudagalay, waaxidka oo min saaxibayhi ficliga labadiisa saaxiib ah, faacilka iyo mafcuulkii. Fa'tasi ku dayo niyahoni, fa'tasi waa iska tamaamulbeyt, yacni culamaa'ul balaaqa ku dayo oo sidaas ayay xukumeene. Wagayru qaasirin ka qaasirin yucad mahmaa yakun maqsuudu nisbatan faqad. Wagayru qaasirin, ficli aan qaasir ahayn, yucaddu waa la tiriyaa, ka qaasirin qaasir oo kale ayaa lagu tirini, mahmaa yakun markuu noqdo almaqsuudu ujeeddada nisbatan nisba faqad oo keli ah. Halkan wuxuu ka hadlayaa ficligaas sideedaba marka lagu hadlayo qaradka ficliga loo keenaa waa afar arrimood mid un. Ficliga keli in la isu sheegaa la doonaya waa qarad. Maya, ficliga iyo faacilkiisa, ficliga iyo cidda samaysa in la isu sheegaa la doonaya waa qarad labaad. Maya, ficliga iyo cidda samaysa iyo cidda uu ku duldhacay in la isu sheegaa la doonaya waa qarad saddexaad. Maya, ficliga iyo cidda uu ku duldhacay keli in la sheegaa la doonaya. Afartaa qarad ayaa loo keenaa. Haddaba ficliga keli ah haddii la doonayo in laga warramo, faacilkii sameeyey dan lagama leh, mafcuulka uu ku duldhacay dan lagama leh, macmuulaad kale dan lagama leh. Waxaa dan laga leeyahay keli ah ficliga in la isu sheego. Ficliga keli in la isu sheego marka la doonayo, ficli caama ayaad keeni, ficli macnihiisa caama, koon caama la yidhahda ayaad keeni, sida waqaca iyo habata iyo xasale iyo yacni ficil wax walba uu ka suuroobi karo waay ayaad keeni. Ficliga inaad ka warranto aad dooni, masdarkiisaad faacil ka dhigi bas, mutlaqulficli buu kuu faa'iidaynaya. Markaa muxuu noqonayaa? Waxaad rabtaa garaac inaad ka warranto, ciddii garaaca samaysa iyo cidda uu ku dullacay midna ma rabtid inaad sheegto. Waqaca darbun dheh. Waqaca waa ficli caama, daraba masdarkeediiyo darbi ina faacil oga dhig. Waqaca darbun, dagaal ayaa ee garaac ayaa dhacay. Habata darbun, xasala darbun, yani ficliga caamka ee faacil oga dhig. Waa haddii la doonayo ficliga keli in laga warramo. Ficliga iyo faacilkiisa keli in la isu sheegaa la doonaya, mafcuulkana dan lagama leh. Mar haddii ficliga, waa tan uu ka hadlayo musanifka, ficliga iyo faacilka keli in la isu nisbeeyo keli haddii la doonayo, mafcuulkana aan dan laga lahayn, he ficliga faacilkiisa raaci, mafcuulna dan lagama leh. Mafcuulkana ficligii waxaad ola yani mafcuulka wuu xadfan yahay maaha, mafcuulkii danba lagama laho, ficliga qaasir ama yaad ola dhaqmi. Wagayru qaasirin ka qaasirin yucad. Ficliga wuxuusan mafcuulba qaadanaynin ayaad ola, waxaa laga yaabaa ficliga laba mafcuul inuu qaadan jiray ama hal mafcuul uu qaadan jiray, mafaaciishiisii oo dhan dan kama lihid. Waa tan musanifku uu ka hadlayo oo waxaad leedahay daraba zaydun, Zayd garaac buu sameeyey, Zayd garaac buu sameeyey, yuu garaacay dan kama lihid. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Hal yastawi aladiina, qoladii yaclamuuna cilmiga lahaa, yaclamuuna mafcuulkeeda oo shay hebel bay yaqaanaan, dan lagama leh. Qofka wuxuu doonaba ha yaqaano, qofka waxa uu yaqaano qofka jaahilka ka ah waxaasi asagaa kaga sharaf badan waxaasi, wuxuu doonaa ha noqdo, walow sancada kababaalashna alla ha noqoto. Kababaalashda qofka yaqaana qofkaan aqooni waa ka sarreeya oo kababaalash wuu kaga sarreeya. Yacni qofka cilmi leh, cilmi noocuu doonaaba ha noqdee, qofka jaahilka ah wuu ka sarreeyaa, mana sinna weeye. Hal yastawi aladiina yaclamuuna, qolada cilmiga leh miyay siman yihiin, iyo waladiina laa yaclamuuna, qolo aan cilmi lahayn? Ficliga iyo faacilka in laysu tiiriya keliya la doonaya, dan kale lama leh. Waa yahay. Marna ficliga iyo mafcuulka keliya la doonaya in laysu tiiriyo, faacilka haddaan laga lahayn. Ficliga majhuuli markaa mafcuul bigana naa'ibulfaacil uga dhig. Duriba zaydun, Zayd waa la garaacay. Wa nufakha fi suuri, suurkiyaa la afuufay. Cid afuuftaan markaa in la sheego dan laga lahayn. Waa yahay. Marna ficliga iyo faacilka iyo mafcuulkaa dan laga wada leeyahay, kulli israaci markaa. Daraba zaydun camran dheh, Zayd Camar ayuu garaacay. Yacnii afartaa qayb ayaa ficliga loo keenaa. Afartaa qayb, laba qayb ayuu ka hadlayaa musanifka. Ficliga iyo faacilka keli marka in laisu tiiriyo la doonayo, mafcuulkana aan dan laga lahayn, wahayru qaasirin ka qaasirin yucad. Iyo masalada uu soo wado ah ficligiiyo mafcuulkiisii marka dan laga leeyahay. Dan marka laga leeyahay hal la xadfo ama hal la sheegay wakaa. Wahayru qaasirin, ficli aan qaasir ahayn, qaasirda ficliga aan mafcuulka qaadanin weeye. Wahayru qaasirin, ficli aan qaasir ahaynoo mutacaddi ah, Yucaddu waa la tirini ka qaasirin, sida qaasir oo kale ayaa loo tirini. Mahmaa markaa yaku uu yahay almaqsuudu ujeeddada nisbatan ficliga iyo faacil in laisu nisbeeyo faqad oo keli ah. Ficli iyo faacil in laisku nisbeeyo keli ayaa la doonayaa, dan kale laba leh. Wayuxdafu almafcuulu litacmiimi wahujrati faasilati tafhiimi min bacdi ibhaamin walikhtisaari ka balaga almulacu biladkaari. Wayuxdafu waa la xadfi almafcuulu, mafcuul ayaa la xadfi, litacmiimi caamnimo darteeda ayaa loo xadfi. Wahujratin xumi uu xun yahay darteedana waa loo xadfi, xumaysi. Wa faasilatin wa rawiyi faasilatin, faasilo rawigeeda dartii ayaa loo xadfi. Wa tafhiimin isfahamsiin ayaa loo xadfi min bacdi ibhaamin, marka la qariyo kadib in la isfahansiiyo. Walikhtisaari hadalgaabsi ayaa loo xadfi. Wadaalika ka balaqa wuu gaaray almuulacu kii la mamanaysiiyey biladkaari, adkaar lagu mamanaysiiyey wuu gaaray. Yacni wuxuu leeyahay mafcuulka maxaa loo xadfaa? Macmuulaadkii kale wuu soo wadaa. Mafcuulka aqraadta loo xadfaa maxay tahay? Horta qaacidadii aan dhowr jeer soo marnay weligaa ha halmaamin. Maxay tahay? Kullu lafdin yadullu calaa macnan, kullu lafdin yadullu calaa macnan fi lkalaami khaliiqun dabcan biاdikri lita'diyati almacna almuraadi bih. Kullu lafdin, lafdi kasta, lafdiga oo yadullu calaa macnan fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa macno kaa tusinayo, khaliiqun tabcan biاdikri, dabeeca ahaan waxa weeye in la sheego, kaasuu asal u leeyahay, lita'diyati macna almuraadi bihi, macnaha looga jeedo si uu u guto. Haddaba mafcuulka wuxuu ka mid yahay dee waxyaabaha ama alfaadda kalaamka dhexdiisa macnaha kugu tusini, sidaa darteedana ay tahay asal in la sheego. Haddaba inaan la sheegin oo la xadfo aqraad ama dan gaar ahaaneed ayaa keenta. Dantaasuu rabaa inuu tiriyo. Afar arrimood ayuu tiriyey oo loo xadfo. Afartaa arrimood waxaa u horreeya tacmiim, caamnimo ayaa loo qasdayaa, shay gaar ahaaneed ayaan markaa loola jeedin, cumuum in la fahmaa la doonayaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Wallaahu alla yadcuu waa u yeerayaa. Yuu u yeerayaa? Dee makhluuqa oo dhan ama mukallafiinta oo dhan ayuu u yeerayaa ilaa daari asalaam. Marka maxaa loo xadfay mafcuulka? Litacmiim, cid gaar ahaaneed inaan lagu ridin. Haddaba in la sheego caamnimona loo sheego waa la yeeli karaa, oo la yidhahdo wallaahu yadcuu kulla annaas haddii la yidhahdo dee caamnimada wuu faa'iidayn lahaa. Laakiin xadafka cumuumka miciisa ikhtisaar ayaa la socda, hadal gaabsi. Yacni maadaama wixii la fahmi karo in hadalka la sii wado dee lacib buu noqonayaa, cabad buu noqoni. Marka cabadka cararkii darteeda ikhtisaar iyo hadalgaabsi caamnimadiina laga faa'iidaysanayo ayaa loo xadfi. Wayuxdafu mafcuulu litacmiimi. Waxaa loo xadfayaa hujna, xumaysi la xumaysanayo, yacni shayga sheegiddiisaa la nacaya. Ra'aytu minkaa tire, wax baan kaa arkay, cawradii baad ku waddaa. Dee cawra inaad sheegta diiddan tahay, ra'aytu minka iska dheh, waa kaa arkay niyowni. Mafcuulkii iska xadaf, lilhujna ayaa loo xadfayaa. Waa yahay faasila, hadalka kalaamkii la waday, gabay iyo nadmi iyo nasri midkuu doonaaba ha noqdee, yaa wuxuu ku dhammaanaya lagu waday hal xaraf. Mafcuulka haddii la sheego rawigii baa iskhilaafi, yacni hoorsigii kelimada xarafku aakhirka uu ku dhammaanaya ayaa iskhilaafi. Si usan iska khilaafin mafcuulkaba iska xadaf. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, dee aayadaha ayaa alifta reeban ku dhammaanaya. Haddii mafcuulka la sheego wamaa qalaaka la yidhaahdona rawigii ayaa iskhilaafi, iska xadaf. Waa yahay faasilatin tafhiimi min bacdi ibhaami. Waxaa loo xadfay gadaalaa la doonayaa si fiican in lagu fahansiiyo. Marka hore mafcuulku waa la xadfi. Marka la xadfo qofka saamica ah waxaa geli istishraaf, hanqaltaagid, tolo wax la soo wado muxuu yahay. Mafcuulkii macno laga fahmayo ayaa la keenayaa. Yacni mafcuulkii oo sariix bayaan la keenin haddii la doono, laakiin wax laga fahmi karaa la keenaya. Marka la keeno si fiican uu fahmayaa mukhaatabkii lala hadlayey. Miiaal, walow shaa allaahu lahada annaasa jamiican. Walow shaa allahu, allah haddii uu dooni lahaa, muxuu doonaya? Mafcuulkii waa la xadfay. Walow shaa allaahu hidaayatakum bay ahaan lahayd. Mafcuulkii waa la iska xadfay. Maxaa loo xadfayaa? Jawaabka lowda soo socota ayaa mafcuulka tilmaamayaa, si fiicanna in loo dhegaysto la doonaya. Lahada annaasa jamiican bacdi ibhaami. Ikhtisaar, hadalkoo la iska gaabsanayana waa loo xadfaa, wuu miaaliyeeye. Wayuxdafu waa la xadfi almafcuulu, mafcuulkaa la xadfi litacmiimi, caamnimo dartii, lialabi tacmiim wey, caamnimo la raadinaya darteedaa loo xadfi.
Wa hujnatin, xumaan uu xun yahay darteeda ayaa loo xadfi. Wa faasilatin, wa rawiyi faasilatin, faasilada rawigeeda dartii, xarafka ay ku dhammaani dartii ayaa loo xadfay. Wa tafhiimin, isfahamsiin darteeda ayaa loo xadfay, min bacdi ibhaamin, markii la qariyey kadib la isfahansiinayo. Walikhtisaari, hadalgaabsi dartiisa ayaa loo xadfayaa. Wadaalika ka balaqa, wuu gaaray, almuulacu, kii la mamanaysiiyey, biladkaari, adkaar lagu mamanaysiiyey, ama biladkaari, bisababi aladkaari, adkaar sababkeeda ayuu ku gaaray. Muxuu gaaray? Addarajaat alculaa, darajooyinkii sare. Marka darajaat alculaa maadaama la iska garanayo, ikhtisaar dartiisa ayaa loo xadfay. Wa jaa'a litakhsiisi qabla alficli tahamumin tabarukin wa faslin. Wa jaa'a, waa yimid, litakhsiisi, takhsiis dartiisuu u yimid, qabla alficli, ficliga hortii, tahamumin wa tahamumin, danka yeelasho darteeda ayuu u yimid, wa tabarukin, barakaysi buu u yimid, wa faslin, fasli dartii ayuu u yimid. Yacni wuxuu leeyahay mafcuulka saddex arrimood oo oga hadlaya ama laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye: kow, mafcuulka in la xadfo; labo, mafcuulka in la hormariyo, yani macmuulaadka. Horumarintaasaa laba qayb ah. Marka macmuulka laftiisa caamilkiisa in laga hormariyo, oo ficligii iyo wixii ku camalfalayayba in laga hormariyo, macmuulka la dambaysiiyo, iyo ma ahay macmuulaadka ayaga in la kala hormariyo. Waa saddexdaa qayb. Xadafkiibuu ka soo baxay, wuxuu doonayaa taqdiimkii inuu ka hadlo. Taqdiimkaa laba qayb ah: in caamilka laga hormariyo, taasuu ka hadlaya. Mafcuulka weeye hadda wuxuu ka hadlayo, macmuulaadka kalena waa la mide. Mafcuulka waxaa loo hormariyaayo ficligiisaba looga hormariyaa. Ficli kalena dee laazim maaha caamilkiisa. Ficli wuxuu sheegayo dee ficligaa u asalsan waxyaabaha camalfalo. Mafcuulka in la hormariyo, caamilkiisa laga hormariyo, aqraad iyo asbaab baa keentaa. Asbaabtaa waxaa ugu horreeya in ikhtisaas la doonayo, khaasnimo. Oo waxaad tidhi zaydan caraftu, zaydan zayd un baan caraftu gartay. Yacni ficliga ku camalfalayo mafcuulka, ficligaa masdarkiisa ayaa la khasisi, mafcuulkaana lagu khasisi. Masdarka ficligaa cid kale ma lehee, mafcuulkaa iska leh. Macnahaasu faa'iidayni. Oo zaydan caraftu, caraftu masdarkeeda macrifa soo maaha? Macrifadayda zayd ay ku gaaban tahay weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Nacbudu masdarkeeda oo cibaado ah wuxuu khaas ku yahay iyaaka, cid kale cibaadadeenna wax ka siin mayno. Isticaanada oo nastaciinu masdarkeedii ah iyaaka ayay khaas ku tahay. Litacmiimi ayaa waxaan jooda, lilikhtisaasi, ikhtisaas dartii ayaa loo xadfaa. Waxaa kaloo loo sheegaa ma ujeeda loo hormariyaa. Waxaa kaloo loo hormariyaa tahamum, dan gaar ahaaneed ayaa laga leeyahay, oo si gaar ahaaneed ayaa sheegitaankiisa loo ixtiraamayaa, danna looga leeyahay. Waxay ku sheegaan beed nin shaacira uu tiriyey oo uu rasuulka kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam: Muxammadan atacnaa wa diinahu ittabacnaa wa amrahu istamacnaa. Muxammadan ittabacnaa, Muxamed ayaan Muxamed aan raacnay. Muxammedan maxaa loo hormariyey? Tahamum, muxuu ahaa, dan gaar ahaaneed ayaa laga leeyahay. Isagaa si gaar ahaaneed ahmiyada loo siinaya ayaa loo jeedaa. Tahamum waa yahay. Waxaa loo hormariyaa tabaruk buu leeyahay, barakaysi la barakaysanaya. Muxammedan itabactu waa yahay. Waxaa loo hormariyaa fasli, yacnii faasilada ayaa la ilaalinayaayo. Mafcuulka haddii la dambaysiiyo, faasiladii baa isgarab mari. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Fariiqan hadaa, hadaadaasaa dan laga leeyahay, aliftaa ku dhammaanayso. Haddiise fariiqanta la dambaysiiyo, dee faasiladii baa isgarab mari. Wakaa wa jaa'a, wuu yimid mafcuulkii, litakhsiisi, takhsiis dartiisuu u yimid, qabla alficli, ficliga hortii. Wa tahamumin, danka yeelasho ayuu u yimid, ihtimaam. Wa tabarukin, barakaysi dartii ayuu u yimid. Wa faslin, fasli keliya ama dartiisuu u yimid, yacnii faasiladoo la ilaalinayo. Tabarukin, yacnii lafdi keligii la sheegay inuu baraka ay ku sugan tahay, arrinkaasi arrin sahlan maaha. Yacni barakadu dee wax akhrin bay ku sugan tahay, laakiin lafdiga keligii maaha. Waxkum limacmuulaatihi bima dukir watarku wasiru fi tartiibi fiiha mushtahir.
Waxkum xukmi limacmuulaatihi, ficliga macmuulaadkiisii waxaad u xukmisaa limaa wixii dukira mafcuulka loo sheegay. Wasiru sirta iyo xikmada fi tartiibi kala tartiibinta dhexdeeda ku sugan mushtahiruun mid caanbaxday weeye, fiihaa tartiibtaa dhexdeeda ay ku caanbaxday. Yacni wuxuu leeyahay macmuulaadkii ficliga mafcuulu bihiga mooye macmuulaadkii kale oo mafaaciishii afarta ahayd, ila mafaaciishu shan bay ahaayeene mafcuulu bihiga wuu ka hadlay afartii kale, mafcuululmutlaq iyo mafcuulu fiihi iyo mafcuulu liajlihi iyo mafcuulu macahu, jaara majruur, xaalo, tamyiiz, arrimaha noocaas ah axkaamta ay leeyihiin waa mafcuulu bihiga axkaamta uu leeyahay. Taxwiil buu sameeyey mafcuulu bihiga axkaamtiisa. Hal la sheego haddii la yidhaahdo sababkii mafcuulu bihiga loo sheegay, hal la xadfo haddii la yidhaahdo mafcuulu bihiga sababkii loo xadfay. Wakaa arrin kaluu ku darayo, asal waxay u leeyihiin in la kala tartiibiyo. Tartiibkaa iyo sida ay kalaamka mid walba boos goonni ugu leeyahay, arrinkaasi sirta ku sugan mushtahir waa la yaqaanaa kulaha naxwada lagu soo bartuu ku wadaa. Yacni sida loo kala tartiibinayo balaaqa shaqa kuma leh, waa shaqa naxwa. Marka horta naxwada soo baro waayo, markaa kadib oo imow sidaa ayuu u jeedaa. Waa yahay sida loo kala tartiibiyaa weliba khaasatan mafaaciisha, sida raajixa mafcuululmutlaqa ayaa u asalsan, mafcuulu bihigana wuu ku xigaa, darafka labadiisii qayb ayaa ku xigta, darfuzamaan iyo darfulmakaan, mafcuulun liajlihi baa ku xiga, mafcuulu macahu ayaa u dambeeyo, asagu waaba la isku khilaafsan yahay. Waa yahay kadibna macmuulaadkii kale sidaasi ayaa in loo kala, haddii in la wada sheego la dabco nooca in loo kala hormariyay asal u leeyihiin. Khudariga wuxuu soo qaataa bayt qaabka loo kala hormarinayo: mafaaciiluhum khamsun fasadir bimutlaqin, ama mafaaciiluhum ratib fasadir bimutlaqin, wahanni bihi fiihi lahu macahu qad kamal, taquulu darabtu darba zaydan bisawtihi nahaaran hunaa ta'diibahu wamra'an nakal. Mafaaciiluhum mafaaciishooda ratib kala tartiibi, ama khamsu shan wey, fasadir u hormari bimutlaqin, mafcuul mutlaq u hormari, wahanni ku labee bihi, mafcuulu bihi ku labee, fiihi raaci. Mafcuulu bihiga waxaa ka mid ah kan xarafka uu ku gaarayo, mafcuulu bihi toosuu u qaatay ficliga iyo mafcuulu bihi xarafka uu ku gaaray. Wahanni bihi fiihi, fiihi mafcuulu fiihi ku xiji oo ah darafka labadiisii qayb, lahu mafcuulu lahu ku xijisay mafcuulu min ajlihi ah, macahu u dambaysii, qad kamal waa dhammaaday. Wuu miaaliyey kadib. Taquulu waxaad leedahay darabtu waan garaacay, addarba garaaca, zaydan zayd ayaan ku garaacay, bisawtihi ushiisaan ku garaacay, nahaaran maalin ayaan garaacay, hunaa halkanaan ku garaacay, ta'diibahu liajli ta'diibihi baan u garaacay, wa mara'an maca mra'in ruux miciya ayaan garaacay nakala cabsaday. Yacnii darabtu addarba waa mafcuulu mutlaqi, darabtu darba zaydan waa mafcuulu bihi oo toos ficliga u gaaray, bisawtihina waa mafcuulu bihi oo xaraf ku gaaray bisawtihi, nahaaran waa mafcuulu fiihi darfu zamaan, hunaa darfu lmakaan, ta'diibahu mafcuul liajlihi, wamra'an nakal mafcuulu macahu weeyaa. Qaabka in loo kala hormariyaa la yaqaanaa, sidaa ayuu u jeedaa. Waxkum xukmi limacmuulaatihi, ficliga macmuulaadkiisii waxaad u xukmisaa bimaa wixii dukira lilmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga wixii loo soo sheegay u xukmi. Wasiru xikmada fi tartiibi kala tartiibinta xikmada ku sugani mushtahirun mid caanbaxday weeye, fiihaa tartiibkaa dhexdiisa ayuu ku caanbaxay. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi.